Axmed waxle hore u soco adeer. Inta ku neceb inta ku jecel baa ka badan. Waxaad saaka Hargeysa u qabatayna waanu ognay. Waxaase laga sii qaylinayaa wuxuu qaban doono. Waddada madaarka gasha balaynkii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Taiwan la soo heshiiyey maayiradeeda. Waa waxqabadkii Muuse Biixi Cabdi balaynadii u sii yaalay ee Taiwan soo kala saxeexdeen. Taana liqa Cabdikariin shaqa ku maleeya. Dad badan ma aragoo dhaliilaya, dad cashuur bixiyo dhaliilayana maan arag. Anuu xisbi dhacay dadkiisii oo dhaliilayana.
Waxaad ka soo qayb gashay waxqabadkii Cabdikariin Axmed Mooge ee 3dii sano ayna dhaafay. Bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Cabdikariin wuxuu qabtana cid walba way arkaysaa. Kii daah ka saarana ma qarin, ma qancin karo. Cabdikariin wuu shaqeeyey 3dii sanuu joogay, waxqabad muuqdana wuu keenay. Dee ciddii laga qariyey quwaddiisa waa baroorta orgiga ka weyn baan leeyahay anu. Haye.
Dadyo badan baa Cabdikariin Axmed Mooge dhaliilayo oo leh waxba noomu qaban. Bal ka waran dadka?
Dad badan ma arag anigu, dad badan ma aragoo dhaliilaya, dad cashuur bixiyo dhaliilayana maan arag. Anuu xisbi dhacay dadkiisii oo dhaliilayana. Waddada madaarka gashaa horta Somaliland oo dhan bay dan u tahay oo ay qurux u tahay, laakiin anaa ka qancinaya, dadku ma oge. Waddada madaarka gasha balaynkii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Taiwan la soo heshiiyey maayiradeeda. Waa waxqabadkii Muuse Biixi Cabdi balaynadii u sii yaalay ee Taiwan soo kala saxeexdeen. Taana liqa Cabdikariin shaqa ku maleeya, wuu sii dhammaystirayaa une. Haye.
Ugu dambeyn fariinta u dirsa Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxqabadkiisa.
Cabdikariin Axmed Mooge waxa leeyahay hore u soco adeer. Inta ku neceb inta ku jecel baa ka badan. Waxaad saaka Hargeysa u qabatayna waanu ognay. Waxaase laga sii qaylinayaa wuxuu qaban doono. Waxa uu qaban doono ayay dadkan sii qaylinaya o dhan ka sii qaylinayaan, maadaama madaxweyne isaga uu la soo baxay yahay oo uu heli doono wax badan, madaxweynuhu ka caawin doono. Waxa laga sii qaylinaya quruxda Hargeysa yeeli doonto waynu fahmaynaa. Cabdikariim baa qabtay baa laga dagaalamaya. Marka waxaan idin leenahay caasimaddu waa danta Somaliland.
Qadanaya, adigu muddo dheer baad ololeynaysa madaxweyne Cirro. Adigu maxaa dad badan waxay leeyihin Qadan Qaran maxaa xil loo magacaabi waayay?
Muuseba waan u ololeeyey. Intaan Muuse geliyey maba gelin Ciro, intaan u qabtay Muuse umaba qabanba. Balse anigu adduunka waxaan ugu necbay hal shay, halka shayna waa guuldarrada. Haddaan guulaysto anigu waxaan u haystaa inuu madaxweynaha la sheegaya baa aniga ahay. Marka guuldarrada waa necebahay. Anigu naag xoola jecela ma ihi, naag xil jecela ma ihi, naag qarankeeda ku dhimataanahay. Naag hal shay baa ii soo raaca qaranka, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, oo aanan jeclayn in intaa ciddi iskageed lagu dhibo ama lagu aflagaadeeyo ama la xumeeyo. Madaxweynaha qarankana waxaa leeyahay, madaxweyne, ballantii oofi ciidanka aynu ka wada hadalnay. Wax furmay ma jiro, mana arko. Intan yaree dadka wada degan ee wada dhashayna waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Qaylo iyo buuq lama baqna. Cabdiraxmaan Mideeyaa yimi.
Xiisadda Ceerigaabana?
Way degan tahay.